Dhaqameedka Somaliland ka soo jeedo aragtiyo kala duwan ka bixiyey muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Maamul goboleedka Puntland oo soo bandhigay saraakiil ay ka qabteen xarakada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay dalka ku baahin doonto ciidamo isku dhafan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Xuska maalinta kalkaalisada adduunka oo si ballaadhan looga xusay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolkaasi Saaxil oo ugu baaqay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkaba inay si ballaadhan uga qayb qaataan xuska 18-ka Mey. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteenni ciyaaraha ee Kickoff. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa. Balse intaasi oo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya lagu fidin doono ciidamo isku dhafa, kuwaasi oo sugi doona amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ciidamadaas oo mas-uuliyiintu tilmaameen inay ka mid noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Warbixinta warka waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Si la iskaga kaashado sugidda ammaanka dalka ayaa ahayd sababta ugu weyn ee maanta madaxda dowladda Soomaaliya ay u shaaciyeen in la sameynayo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la geenayo deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dhammaan gobolada Soomaaliya. Kadib munaasabad lagu qabtay maanta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, safiiro Soomaaliya u fadhiya wadamada caalamka, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey guddiga ka shaqeynaya sidii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo geyn lahaa deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada ka jira dalka.
Inaan ciidamadayada meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meesha ay degan tahayba, inaanu ka abuurno ciidan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed uu ka muuqdo, weji Soomaaliyeed uu ka muuqdo oo isku dhafan, higsanayana midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaa farxad saaka halkan wada jooga saraakiil ka kala timid gobollada dalka kana tirsan guddiga isku dhafka ciidanka la diyaarinayo ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorka ay xukuumadda Soomaaliya ka qaadanayso ololaha la iskugu darayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo sugo amniga geyiga Soomaaliya.
Siyaasadda xukuumadduna run ahaantii waxyaalaha ugu horeeya waa adkeynta amniga. Amniguna wuxuu ku adkaan karayaa oo keliya waa iyada oo la dhiso ciidan adag oo ciidan tayo leh oo adag in la dhiso. Laakiin inta ay ciidanku aanu dhisnayn, siyaasadda aynu doonayno inaynu ka duullo oo ah in adkeynta amniga way nagu adkaanaysaa. Waxa kale ee muhiima run ahaantii inaynu oo taliyayaashii iyo way joogaan in laga qaabka tababarka aynu u tababarayna ciidanka laftiisuna uu noqdo ciidan loo tababaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadan hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda awood u leedahay in ciidamadeeda ay ku baahiso dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya.
Inaan kasii gudubno markaan heerkii labaad u gudubno oo ah Ciidamadii in laysku dhafo, meel walba iyo degaan kasta oo ay muxuu joogeen ay tagi karaan, kii dhinacaas jooga dhinaca kale ka tegi doono. Dalku federaal ayuu noqonayaa. Waxyaabaha federaalnimadu aanay khusaynayn, aanay taabanaynin, oo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay leeyihiin, heer qaran ay ku leeyihiin, oo wixii la kala lahaa aan ahayn. Waxna waa la wada leeyahay federalismka, waxna waa la kala leeyahay. Ciidamada kuma jiraan, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabaha la kala leeyahay kuma jiraane, dhammaantii waa wax la wada leeyahay. Sidaas ayaa keentay marka in la yidhaahdo ha laysku dhafo, ha laysku daro dacalkaas dacalkaas dalka oo dhan, si wax la wada leeyahay dadkao dhan ay wada leeyihiin, oo meel kasta meeshuu tagana mas'uuliyadda ka sarraysa heerka iyo baahida iyo muhiimadda degaan mid ka sarraysa oo heer qaran ah si u qabtaan. Horta muhiimadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo isku dhafka fikirka ah loo keeno waa taas. Ceeb iyo cillado ay lahayn oo lagu bixinaya ma aha, laakiin waajibaadkoodii rasmiga ahay mujtamaca iyo dalka qaranka meeshii ay ku lahaayeen inay tagaan waaye, oo safarkii ay soo wadeen yaa maanta meeshaas soo gaaray.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xaruntii hore ee Xeraagoon, halkaas oo dayactir lagu sameeyey, waxaana booqashada madaxweynaha kadib uu xarigga ka jaray xaruntan oo loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Ibraahim Gordon oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ha yeeshee goor sii horeyse lagu dilay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xaruntan tababar lagu siinayaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weeliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa kormeer indhaydheyna kusoo maray deegaano kala duwan oo hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Nuur Geesay ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa socdaal shaqo ah ku gaaray deegaanka Leego oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Madaxweyne Shariif ayaa markii uu gaaray deegaanka Leego ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka soo jeeda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Shariif ayaa halkaasi ku qaatay salaan sharaf. Intaa kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka Leego iyo xerada ciidamada ee loo yaqaano Baledogle. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka. Intaa kadib ayaa sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay ujeedooyinkiisa ee uu soo gaaray deegaanadani. Intaa kadib ayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waxay dib ugu soo laabteen magaalada Walnaweyn oo ah magaalo qadiima, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee madaxweynuhu halkaasi uu gaaro tan iyo inta loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu madaxweynaha ka yahay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaasi ayaa si weyn waxay cabasho ugu muujiyeen hanjabaado ay sheegeen in ay halkaasi mar kastaba ugu hanjabaan ururkaasi Al-Shabaab.
Degmada Wanlaweyn cid la waay, hadda sidii sheegaa cid la waay kastay maamulka kolley oo dowladda dhexe ku gobti si maamulku liin suubiyi maamulkiina kolley insha Allah gaagani bilaawde walaay ka hor markii eedaa eed baki lahayd markii eedaa walaay ka hor madaxweynaha ninka gaaga walaay ku bacdi walaay ku dhiyaan ama Ilaahay hanoo koriyo dhibaato naqato ama ammaan naqato ama macnaa walwiin naqato ammaantii eedii adigaadaas sida shalay kutaabka inka dhaarati iyo unu gaag kutaabkaan gaag waay kutaabkaan degmada Wanlaweyn dhaartis gaaga roogna kastay insha Allah kulley odayaal badan oo dambooyaan khayraa kiin rajeeye walwiinga koo sugaan garabka alha galo meel eberdhe iyo hoolku bilowda Ilaahay kiin tuugaan, amiin, Ilaahay kiin tuugaan inoo maanaa garabkaa galo khayr Ilaahay ki waafaji ummaddaa badbaadiyo kastay madaxweyne Soomaali gobol bay madaxweyne Soomaali naqato insha Allah ana kulley intaasaan ku baxee.
Waa odayaasha qaaraa ka shanqariyey 4 gobol iyo 8 degmay xaduud la leedahay. Inta Qoryooley xaduud la leedahay, inta Bakool ay la leedahay, inta Hiiraan, inta Shabeellada ay ka tirsan, Shabeellada Dhexe central ay ahayd. Saasaan u lahayn.
Haddana maadaama degmooyinkii ugu horreeyey oo madaxweynaha uu nasiib u yeeshay inuu tago, hadday Ilaahay ka dhigay Wallaweyn hadday nabadgelyo hesho, Xamar dhaxa nabad waayo. Wallaweyn hadday nabad hesho, Baydhabana nabad waayo. Wallaweyn hadday nabadgelyadeeda la aslaaxiyo, intaas afarta gobol ee nagu xiran saldhigooda halkan waaye nabadooda. Madaxweynaha iyo ciidankiisa, dadweynaha, nabadoonnadana, ugaasyadayadu waxaan diyaar u nahay in awaamiirtii uu la yimaado aan ku taageerno oon garab istaagno, iyadoo aan wax laga qabanin nabadgelyada. Wax kaloo haddii la qaban karaaman jirin, waxbaan la baran karin, caafimaadaan la samayn karin, wax la samaysan karo ma jiro.
Unni haddii deegaankan reer Wanlaweyn ina 438 tuulo ina 438 tuulo oo khudbilaylika tukudaaw, khudbilaylika tukudaaw. Ilaaha sugaasii geega geeje waa geega eh, geeje waa geega eh. Ahlu beedkiya kooye nabiyow intii ad aan anka aragne, haa kastay nabiyow intii aan aad anka aragne ku hor wixii ahaatoob migi an ka adag ka arag ku dambe naar inu gubneeyaa sahaabta dhan migi adag ka aragne dhib wixii soo marne soo marne migi adag ka aragne ku ba'di dhib haniinka akaaday. Meel kastoo lanoo haasha soo humoogayna lakiin sheega makiinka naqadaaw Hiiraan, Buur Hakaba, Afgooy, Johor, Shabeellaha Dhexe soo humoogayna waay. Taariigaa qoronya haysane waagii Talyaaniga iyo Ingiriiska intii ku dhahdun taariikh yaha qoraal iyo haddii lafaahu jaabkii haddaas ku biya inta dhike inta dhike xaqayna halnisiyo horteeya walaalkii warrami miisku nin saar wixii oo ma jira waxyaalo badanaa jiraan wixii oo degmadun horumarye eh oo horumarye eh aada inka talagalli tan hadday wadaadkay Shariifow sheegay waa barti ninka adayki farahna oo ku hundurno.
Meeshaan amni darra aa jirta. Maalinkii madaxweynaha aan dooranayni, maalintay ku xigta Wallaweyn waxaa laga sameeyey bannaanbax. Maantadan ma samayn karna madaxweynahayna shalay markii soo socdiyaa war maxaan uga hortegi lahay? Ajuumad aa jirta dhinaca amniga saas waay. Waxa weeye odayaasha iyo muxuu ahaa golaha maamulka kulli iyo ninkii firfircoon siyaasi eba waxaa loo soo diraa muxuu ahaa message. Waxaa la leeyahay 10 karfantaada ina waa kuu soo tuuraa. Saas aan degmadayna ku joognaa. Degmadan markiin annaka Koonfur Galbeed dhisideedu aadayni, degma oo dowladda federaalka laga xukumo oon waxba ay ka jirin ay ahayd, gadaashaayna yahay saas faraha ugu baxday. Waxaa nagula xumaynaya oo waa tashteene dowlad goboleed ay samaysteenaa nagula xumaynaa. Dadka bannaanka jirana saasay nagu xumaynaya, saasayna ila tahay aniga nafteyda. Mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaan leehay horta meesha markii amni laga hela muxuu ahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo muxuu ahaa dhaqanka iyo maamulka markaas shaqayn kara. Tallaabada ugu horeysa oo noola qaadaya waxaan rabnaa oon codsanaynaa madaxweynaha iyo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa AMISOM iyo kuwaayna oo dowladda goboleedkaba in amnigayna la sugo, markaasna aan maamul aan u dhannahay oon isku khilaafsanayn aan samaysano maamul xurnimo ku shaqaynayo. Saasaan codsigayga ah horta.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadal gaaban ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo eeraboorada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Balaag, waxaana uu tilmaamay.
Wareegii anigana surumo reer Waliwiin salaamo kow e sahata dadkii hadalaay oday kumadahay usulahay ama maamada haytay 2 bilood ama qonaateen ana dadka 2 bilood ama qonaado doona madaxweynaha habdiraaka jara doonoo badhe dadka Walaweyn ini ku shaqeeyaan ama daafeed ku shaqeeyaan afarta gobolo xuduudiya lalatana nabadliiska kihiri dadka in shaqeeya kumadaha wasiir abnamiihi gaadiidka aan qaabalsana dowladda Koonfur Galbeed, laakiin gaadiidkaba hooba dhullanayn halna meelusuka dareera on lahayn.
Gaadiidkan wasiirkan aha dhul i ir wali haadaba meel usika dareer an hana dadka nibadda ku shaqeeya waan Walweyn kooya kuma nagada doono bale. Safarka lamaadowna niiskoynanga reer Walaweyn haan iyo reer Aalta Jubbahanba niis wareysado doono.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka dalbaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka Leego, kan Wallaweyn iyo Beledoogluba in ay gacan ka geystaan sidii loo furi lahaa waddada isku xirta Muqdisho ilaa iyo magaalada Baydhabo, khaasatan halka ay ku sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab ee lagu magacaabo deegaanka Jameecada, halka oo ay sheegeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku qaadi doonto howlgallo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynaha oo arrintaasi sheegaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga walaalnima idiin sidnaa, nabadaa idiin sidnaa, dowladnimaa idiin sidnaa, wada shaqeynaa idiin sidnaa. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, iswarsanno, si allaale sidii aan amniga u sugan lahayn oo nabadda u heli lahayn oo loo shaqaysan lahaa oo dhulkan nabad u noqon lahaa inaan isku kaalmaysanno oon ka wada shaqeyno ayaan rabnaa anaga. Waa ogtii maamulku waa cusub yahay, run waaye. Walaashay waa sheegtay, waa soo daahnay, jidkaan ugu dheeraaday, laakiin intaas waa soo socnay le marka, laakiin hadda Ilaahay maantana keenay insha Allah. Jidkan hadda waa baranay, dadaal badanaan samayn doonaa, soono noqod badan. Runtii anaga waa dadaashayna is dhahaynay, wasiiraan soo dirnay, kheer Allaha siiyo, oo Umar Dheero ugu horreeyo markii hore soo baxay, markii dambena macallinkaa kasoo daba baxay, markii dambe wasiir ku-xigeenkaa kasoo daba baxay. Maantana anagaa joogna biidn Illahi alkariim, looma kala tegi doono. Annaga waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka gaar ahaan iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dega degmadan iyo gobolkan iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba, annaga waxaan rabnaa inaan nabadda ka wada shaqeyno. Haddii nabad la waayo nolol ma jirto, haddii nabad la waayo horumar ma jirto, hataa lama cibaadaysan karo. Marka inaan intaan nabadda ka wada shaqeyno, nabadda ka wada dadaalno, isu samirno, Ilaahay aan u toobo keenno, wixii dhibaato oo dhacay aan iska hilmaanno. Haddii wixii gadaal jiray la xasuusto, Soomaali waxay tidhaahdaa xasuustaa ma xiriirsho. Annaga waxaan u baahannahay see nabad lagu helaa keliya ina taargetkeena uu noqdo maanta. See nabad lagu helaa jidkan uu ku furmaa. Walla Weyn waa la yaqaanaa, degmo qiimo badan waaye, degmo weyn baa Ilaahay weyn. Waxay horumar ku lahayd oo ugu ficneed waxay ahayd baabuurta isu goosi jireen. Soomaaliya afarteeda koona isku xiraysa. Nabaddii ayada haddii la helo, haddana jidkii waa ku yaalla meeshay ku taalla siday isugu xiray. Laakiin hadda inay baabuurta qaarkood ka wareegtaan, baabuur meel mare la waayo, baabuurta socon waayaan, nabad la'aanta waa. Ree Wallaweyn waxaan ka rabnaa annaga jidkan siduu ahaan jiray inuu ku soo celiyaan. Odayaasha dhaqanka odaya haddaa yidhi kheer Allah siiyo, wuxuu yidhi anaga halaal quudutaan nahay, isbaaro ma dhigano. Isbaaro haddii aan la dhiganin dhulkan wanaag badanaa la arkay.
Kuluma kuluma aruura muraadkeena helaane hoy.
Kulama insha Allah. Marka iyada masti aan wali rajeynahaa in isbaarooyinka jidkan laga qaado, isbaaro laga dhaafo dadka jidka maraayo, si horumar looga faa'iido, nabad loo helo, horumarkaas lagu wada shaqeeyo, nabad lagu noolaado. Isbaaro ninkii dhigto in la ceebayaan rabna anaga. Nin kor ka yimid hadduu yahay in iska bax in la yidhaahdo. Haddii wiilasha anaga naga dhasheen oo xoogaa qalad galeen ay yihiin la yidhahdo walaalow ka joog, isbaaro wax ma tarto. Annaga dadaalkaasaan wadaynaa, idinkana dadaalkaasaan idinka rabnaa. Maamul waa dhismaa, haddii nabad la helo maamulaa dhismaa, isbitaal waa la helaa, iskool waa la helaa, caafimaad waa la helaa, jid waa la helaa, dowladnimo waa la helaa. Laakiin intee nooga maqan tahay arrintaas? Waxay nooga maqan tahay ammaan la'aanay nooga maqan tahay. Waxaan aaminsanahay ammaan haddii inteen u duubano lama waayi karo. Inaan ammaanka u duubano diyaar ma u nahay? Ammaan inaan u duubano diyaar ma u nahay? Aada umahadsantihiin. Ammaanka aan ka dadaalno, ciidamada dowladdana diyaaray noo yihiin. Waa nala jooga haddaba, taliyaha waa nala joogaa, abaanduulaha waa nala joogaa, taliyahana waa imaan doonaa, walaalaheen AMISOM waa nala joogaan. Maanta fursadaan qabnaa, fursaddaasaan ka faa'iidaysano. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna waa la sameynaa, haddaa la diiwaangelinaa, waa la aruurinaa, waa la tababaraa. Marka waxaan rabnaa inaan iskaalmaysano, arrintaas iskala shaqeyno. Shabaab dowlad ma rabo, diinna ma rabo, Wuxuu raba ma leh, qof aan wuxuu rabin la arkaynin, dad kale iska dilaayo, wax oo tale u haayo ma leh. Ninkii Ilaahay tiisa keenuu dila, qofkii dilan Ilaahay u naxariista. Wax kaloo ay tari karaa Ilaahay abuuna ma jiraan. Qofka markuu leeyahay hadaf leeyahay oo meel u socdo oo wax ku socdo aa lagu daba dhiman karaa, hataa lagu xiran karaa. Maxaa hadafkooda yahay kuwaas? Yaa sheegi kara? Qof sheegi karta ma jiro. Marka hadafkeena waa dowladnimo, ma isku ognahay? Hadafkeena waa nabad. Nabaddaas aan ka wada shaqayno, nabadaana naasna nuuga leh, nabadaana nolol leh, nabadaana sharaf leh. Wax kale waxay leeyihiin ma leh. Annaga dhulkan waa naga badbadin yahay, waana deeqa, waa ku wada noolaan karnaa, wax nooga hadlaysan haba yaraata ma jirto. Wallaweyn annaga sharaf badana u haynaa, qiimo badana u haynaa, horumar badanaa la helaa, caalamka dhanaa imaana, waddooyinkaa la dhisa, iskoolaa la dhisa, wanaagaa la helaa. Nabaddaas aan ka shaqayno, ciidanka la shaqeeya, dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda jooga, militariga, booliiska, nabad sugidda la shaqeeya, maamulka Koonfur Galbeed la shaqeeya, wasiirada la shaqeeya, ciidanka wax ka aruuriya, ciidanka tababara, dadaalkaas sameeya. Walaalaheen Amisomaa nala joogaan, aan ka faa'iidaysano intay joogaan, intaysan naga tegin, saan dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni iyo sharafteena u xanan lahayn aan ka dadaalno.
Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, Wallaweyn.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo bandhigay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii howlgallo kala duwan habeenkii xalay ahaa ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Soo bandhigidda saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacday saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka bileyska Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland. Saddexda nin oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa mid ka mid ahaa taliyo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka kuwa kale ay ahaayeen ciidan kuwaas oo ka dagaalama buuraleyda Galgala. Waxaana ugu horrayntii goobta ka hadlay taliyaha ciidanka bileyska Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, isagoo ka warbixiyey saddexda nin ee lasoo qabtay ee ku eedeysnaa ururka Al-Shabaab.
Saaxiibada halkaan fadhiya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo iyagana aada u jeedaan, Mukhtaar Cabdinuur waa ninka dhexda ku jira, Axmed Gure baa la yidhaahdaa, waa taliyaha aagga buu ahaa, horay u ahaa Calmadow, buurta Calmadow. Haddana in muddaha kulle annagaa gacanta ku haynay. Fikirka qofku waxbuu aaminsanaan karaa, laakiin haddana dee haddii uu fikirkiisii aaminaanta hadda uu isagaa insha Allah haddii Ilaahadnu fikirkiisa ka hadli doona. Ninka kaleeto waxaa la yidhahdaa Guuleed Bashiir, isaguna wuxuu ahaa nin ka tirsan ururkaas buurta Calmadow ku jira, madaxdiisuu ka mid ahaa. Ninka saddexaad Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, waa abwaan Soomaaliyeed, aan u malaynayo inaad gabayadiisa iyo bahalka dhegaysateen. Annaga waxaanu haynaa inuu yahay taageere ururka Al-Shabaab, sababtoo gabayga marka qofku tiriyo oo wax ku cayimo oo ummadda tuso, waa saan annagu u haysano. Waxaanu ku tuhunsannahay ama aan u haynaa taageere ururka Al-Shabaab, inuu u yahay nin taageeraah, guubaabiya. Qofka guubaabiya iyo qofka baalkiiya kolley waxay kala leeyihiin heerar bay kala leeyihiin, laakiin nin abwaana Soomaaliyeed oo afkiisa ama codkiisa ku cabiraya fikradda uu ka aaminsan yahay ururka Al-Shabaab, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya.
Mid ka mid a raggii la sheegay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka warbixiyey soo qabashadiisii iyo halka laga soo qabtay.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdinuur Axmed. Waxaan ahaa ururka Al-Shabaab ayaan ka mid ahaa muddo 7 biloodana ka mid maana ahayn, waan ka baxay. Anigoo aan ka mid ahayn bay qabatay dowladda Puntland, iyadoo igu eedeynaysa inaan ka mid ahay Al-Shabaab. Akhbaarteydana waxaan u dirsaday oo aan la xidhiidh la sameeyey dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaan xidhiidh la sameeyey, waxaana kala xidhiidhay in aan ka helo amni iyo nabadgeliyo, anigana ammaan ay iga helaan. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Waxa weeye markii horena ikhtiyaarkaygaan ugu biiray, haddana ikhtiyaarkaygaan kaga baxay. Waxay qasbeen markii horena muu jirin, haddana waxay qasbay oo iga saaray ma jirto.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf waxa uu ka warbixiyey howlgal ay sameeyeen habeenkii xal ahaa ciidamada booliiska Boosaaso, kuwaasoo ay ku soo qaqabteen dhalinyaro fara badan.
Bulshada reer Puntland ama deegaanka hadda aan joogno oo Boosaaso, waxaan u sheegaynaa in ay tahay arrintan sugidda amniga magaalada.
Inkastoo ay dowladda Puntland soo bandhigtay rag lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay ee la keenay magaalada Boosaaso ciidan kor u dhaafaya 250 askari, kuwaasoo amniga Boosaaso loogu talagalay inay xaqiijiyaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal Boos.
Xubno ka mida odayaal dhaqameedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Cadaado ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso shirka gobolada dhexe, islamarkaana ay ku wado inuu burburo.
Odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolada Mudug Galgaduud ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayagoona kulanka odayaashu ay kaga hadleen hanaanka maamulka lagu sameynayo labada gobol, waxaana dowladda Soomaaliya ku eeday in ay burburinayso maamul sameynta gobolada Mudug Galgaduud. Kulanka ay duubabka beelaha dega Mudug Galgaduud ay maanta ku yeesheen Cadaada ayaa waxay ka soo saareen bayaan dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan, kaasoo ay sheegeen inay faragelin joogta ay dowladda ku hayso arrimaha maamulka lagu sameynayo gobolada dhexe ee dalka.
Qaybgalayaasha shirku isla garteen in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin joogto ah ku hayso shirka laga bilaabo Julaay 2014-kii, ayna isku dayeyso in ay maroorsato taladiisa 100%, ciddii ka hor timaadana la dirirto, arrintaas oo horseedi karta in shirku gebi ahaanba burburo ama dhibaatooyin kale ka dhashaan. Waxay dowladdu adeegsanaysaa farsamooyinka hoos ku qoran ku xusan si ay dhammaan u maroorsato talada shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, kuwaasoo kale ah: 1, in ay jifo hoosaadyo u kala qaybiso dhammaan beelihii iyaga oo midaysan Cadaado yimid iyo kuwii horay ugu sugnaa, iyadoo adeegsanaysa odayaal aan duubab iyo dhaqan sax ah ahayn. In aan waxba la weydiin lalana tashan duubabka dhaqanka ee rasmiga ah iyo waxgaradka, laguna sameeyo gacan bidixayn joogto ah iyadoo loo gacan dhaafayo beelihii ay duubabka u ahaayeen. In la kala ilaaliyo in beeluhu inta isu tagaan ay iska waraystaan waxa qaldan iyo sida loo saxayo, sida loo sixi karo. In guddiga farsamada la siiyey awoodo aan aysan lahayn si loogu fushado dano gaar ah oo dowladdu leedahay, sida in ay iyagu leeyihiin go'aanka gaarista iyo xulidda cidda duub ahaan u matalaysa beel walba. Guddiga farsamada oo qaar ka mid ah hadda xildhibaano ku qoran yihiin, qaarna ballanqaadyo ka haysto dowladda, oo lagu daray guddiyo heer qaran, keeni karta shirku in laga leexiyo waddadii toosnayd. Haddaba tala soo jeedin, waxay beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug soo jeedinayaan talooyinka soo socda oo ay u arkaan in ay wax badan ka tari karaan habsami u socodka iyo badbaadinta shirka maamul samaynta gobollada Galgaduud iyo Mudug. 1, in shirka ay hormuud iyo marjicba ka noqdaan duubabka dhaqanka ee soo jireenka ah, lagana daayo gacan bidixaynta lagu hayo. In waxqaybsiga ergooyinka iyo xildhibaanada loo daayo beelaha oo iyagu ay la yimaadaan habka iyo sida ay wax u wadaagayaan una qaybsanayaan, dowladduna ay u noqoto geed fadhi u guddoomisa wixii.
Bayaanka kadib waxaa kulanka hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mida odayaashii kulanka kasoo qayb galay.
Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay ka dayso shirkan faragelinta ay kula jirto. Wasiirada maanta yimid waxaan aaminsannahay inayan u imaanin inay waxalliyaan ee ay u yimideen inayan waxallin. Waxaan codsanaynaa inay arrintaas ay ka fiirsadaan.
Bayaanka halkan laga akhriyey ayaan soo dhowaynaynaa oo taageersanna. War sidaas ma isku raacsanay? Ma taageer
Arrintaas bayaanka ku qoran baan yaan tixgelinaynaa oo aad iyo aad iyo aad si qodo dheer leh aanu uga fakeraynaa. Waxaan beesha.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Cadaado.
Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo weheliyo madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee xarunta shirka maamul dhisidda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waryahana Deeqa Abuukar ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Magaalada Cadaado ee xarunta waa shirka maamul dhisida gobolada Mudug ee Galgaduud waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, qeybna ay ka ahaayeen wasiirka qorsheynta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo xubno kale. Markii ay soo gaareen magaalada Cadaado, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, isagoona tilmaamay in qof waliba wax tabanayo la dhageysan doono.
Dowladda federaalka ah, dhammaan dadka degan gobollada dhexe iyo sidii ay uga qayb qaadanayeen in arrintan ay miro dhasho ama aan wax ka soo saarno. Mar walba ummad ay wax dhisanaysa, waxaan dareemi karnaa inay ra'yi kala duwan ama fikrado kala duwan ay meeshaas imaan karaan, laakiin ummadda Ilaahay wuxuu maskaxda iyo caqliga u siiyey in stepkaas laga baxo. Waxaan ka midaysannahay inteennaba in Mudug iyo Galguduud ay uu ka dhasho maamul haddana ummaddu ay leeyihiin, maamulkaasoo aan dareensannahay maanta markii aad fiiriso Soomaaliya dhexdeeda waa meelaha keliya oo Soomaaliya oo dhan diversity ay u degan yihiin. Meesha aan soo gaarnay, Ilaahay mahad u sugnaatay, waxaa ka shaqeeyay dadka deegaanka degan, maamuladii meesha ka jiray, guddiga farsamada, dowladdii federaalka oo ayadana gacan ka geysatay oo ka shaqaynaysay. Waa jiri karaan caqabado iyo cabasho inay jirto, laakiin cabashada waxaa jirta platform iyo meelo lagu xaliyo iyo nidaam loo xaliyo. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa inay wax noo dhismaan. Mowqifkeennu wuxuu ahaa aan ka midaysnay inay wax noo dhismaan. Waa uga mahad celinaynaa intii ka qayb.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ugu dambeyn la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ujeedka magaalada Cadaado ay u imaadeen inay tahay furitaanka wejigii labaad ee shirka maamul dhisida Mudug iyo Galgaduud.
Aad baan farxad noogu tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo laabanoon joogno saaki magaalada Cadaado. Intii aan idinka maqnayn waxaan ku maqnayn howl qaran. Hadda aan idiin soo laabanana waxaan u nimid hawshii qaran qaybtii halkan ka socotay inaan ogaano. Dabcan intaan idinka maqnayn wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku maqneed howlo qaran oo aada muhiim ugu ahaa dib u dhiska iyo dib u howlgelinta iyo ka shaqaynta aragtida 2016-ka. Ilaahay mahadiis waxaan kusoo guulaysanay intaan idinka maqnayn in wasaaraddu ay ka shaqaysay, golaha wasiiraduna uu ansixiyey laba guddi oo aada muhiim u ah, waa guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka, oo labaduba muhiim u ah adinka ruuxiina shaqada aada wadaan. Waxaan hadda saaka u joognaa shirkii maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud magaalada Cadaado ka socday inaan la soconno meesha uu marayo. Wasiirada ila socda iyo annaguba waxaan u nimid dhowr hoolo oo aad aad aan u adkayn oon rabo inaan idiin sheego. Qodobka koowaad waxay tahay inaan u nimid in loo gudbo shirka wejigiisii labaad. Odayaasha dhaqanka waa la xareeyey, dabcan qaylo iyo dacwo waa ka jirtaa, laakiin in loo gudbo wejigiisii labaad oo ergooyinkii iyo layska waraysto. Waxaa kaloo qodobka labaad ah cid allaala iyo ciddii tabasho qabta inaan tabashadeeda dhegaysano, xallino, isla fariisano. Intaas fariin oon rabaa inaan ku daro inaan qofna loo laga yeelaynin inuu asaga danihiisa goonidaana ka fushado ama danihiisa goonidaa uu hor istaago haddii la yidhahdo, laakiin dee qofkii dacwo qaba in la dhegaysto sida aan horeba u sheegay la arko. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin.
Imaanshaha wafdigani magaalada Cadaado oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Cadaado ay ka dhisan yihiin laba guddi farsamo. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka gobolada Mudug iyo Galgaduudna dhaliilo ay u soo jeedinayaan dowladda Soomaaliya. Deeqa Abuukar Jiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.
Wafdi wasiira oo horkacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka ambabaxay gegida diyaaradaha Cigaal ayagoo usii jeeda magaalada Dubai ee xarunta iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaanay wafdigu ka warbixiyeen ujeedada socdaalkooda iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Waryahana Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey istuudiyahena magaalada Hargeysa.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hogaaminaya wafdi ka kooban wasiirka ganacsiga, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka howlaha guud iyo weliba maareeyaha dekeda Berbera oo dalka dabadiisa u boqoolay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedada socdaalka wafdigani.
Waxaan u baxaynaa Dubay, waxaanu la kulmaynaa shirkadda Dubai Port Dekedaha ku shaqada leh. Waxaanu insha Allahu tacaala ka wada hadli doonaana wada hadal ah sidii looga wada hadlaa Berbera iyo arrinkeeda dekeda Berbera. Ma jirto warka odhanaya dadku meelaha ka shubo waa la iibiyey iyo waa la iibinaya uuna. Berbere wax la iibiyana maaha, wax la iibiyena maaha, lacag goysaana ma jirto. Waxa Berbera haddaynu ku heshiino, aynu ku heshiinayna qaabkaynu wada shaqayn lahayn ee u kirayn lahayn una investment iyo maalgelin ugu samayn lahayn. Haddaynaan siday tahay maalgelin ku samaynaa, dekedihii jaararkoo dhami wayna dhaafeeno, waxa weeyaan dee yani way ka hadhaysaa. Marka dekedda sidii loo maalgelin lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Waxay hadday maalgeliyaan oo cidiinoo maalgelisana waa kiro iyo macaamilo, ee deked la iibiyey iyo wax la iibinaya toona ma jiraan. Waa talabaadee, haddii Alla ka dhigo, ma jirto iyaga laftooda kuwan aanu ku soconno wax heshiisahoo lala gaadhay ma jirto. Waa wada hadal. Faransiiska horaa wada hadal u socday, kabaniyo kale oo badanina way soo codsadeen in laga wada hadlo. Wadahadalkaasaa insha Allahu tacaala inoo furmi doona. Markii koowaadna maaha, DP World mar horeba wadahadal wuu jiray, wadahadalkii waa lagu heshiin waayey. Iminkana dalab labaad bay soo gudbiyeen. Dalabkooda labaadna haddii lagu heshiiyo oo yacnii la eego waxa weeye waxa dalabkeena iyo halkaynu taagannahay iyo waxaynu u baahannahay iyo waxa weeyaan iyo baahidooda ay ismudaabaqeeyaan fi ma axsan. Haddii kalena dee suuq xora baynu joognaayo, ma jirto wax la iibiyey iyo wax cid gaara loo wado. Sidoo kale waa been warka had iyo jeer alle meelaha laga shubee waa lagu qaybsan yahay. Dowladda qaar la heshiiyo, dowladduna waa mid, waxa weeye dekedda Berberina waa mid qarankaana le, waxaana laga shaqaynaya danta qaranka sidii loo horumarin lahaa, looga dhigi lahaa world class facility ama wax u shaqeeya, u adeega dalkeena iyo dalalka caalamkaba u adeega oo suurtogeliya waxa maanta adeegay qabato adeeg shan laabkeed iyo 10 laabkeeduna uu yimaado oo suurtogeliya dhaqaalaha maanta ka soo baxa.
Geesta kale, wasiirka madaxtooyadu waxa uu carabka ku dhuftay muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo sidoo kale mudaharaadada xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Uma warwarayo Somaliland oo yani khilaaf yimaada iyo wax lagu la isku afgaran waayo marar badan buu yimi. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga heshiin doono, la iska fahmi doono. Dowladduna waxa weye waxaan u diyaarsanay cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo dareen ka qabta waxa weeye inaanu soo dhaweyno, kala hadallo, hor fadhiisano, qancino. Laakiinse maaha wax laga wada hadlay hada jeer sharciyadda guurtigaa leh. Guurtigu iyadaa kordhisay, waxa weeye waana mandate, maaha markii koowaad ay ka dhiso. Sidoo kalena dee qolada aad sheegayso iyo speakerka aad sheegtay aad leedahay wuxuu dalbaday mudaharaad, isagaa loo kordhiyey, su-aasha isagaad weydiinaysa.
Maxamed Yuusuf Bakeyle, Royal TV, Hargeysa.
Xubno ka mid a salaadiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Saaxil oo si wada jira kulan ugu qaatay gudaha magaalada Hargeysa ayaa xilli ay warbaahinta la hadlayeen waxay dhawaaq dheer ku taageereen go'aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha guurtida ku dhawaaqeen ee muddaxileedka loogu kordhiyey xukuumadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka. Shirkoodan jaraa'id ay wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubno ka mid a salaadiinta deegaanahan ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ay waxay si midaysan u taageereen go'aankii golaha guurtidu ay muddaxileedka ugu kordhiyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, ayagoona fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Salaadiintan oo dhammaantoodba hadalka isaga dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah weedhihii goobtaasi ay ka jeediyeen sidatan.
Yidhaa waa 5 bilood waa dheeraada, marka wax laga cawdaa 5 bilood wax laga cawdo maaha. Marka waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay shantaa bilood mid khayr la noqdo oo laiswada saamaxo oo horumar leh. Wasalaamu calaykum.
Waxaa jooga ma garto. Halkan waxaanu soo marray hawlo badan, waxaynu u joogtaa dowladeenu wax fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ilma araya ka soo noqda ilaaba caradeeda qaada meel laga cadba ma jirto, waayo raggii dalka xukumay lahaa baa waxaan maqlaa iyadoo dhowr hadallo oo meesha laakiin la sheegayay. Iminkadan qaar baa fadhiya oo arrinkaa u fadhiya. Ilahay idanka waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka soo baxo go'aan ah inuu ku ducaysano sidaas. Cabdiqaysna wuxuu dabka waa la huriyaa. Dab hadduu wax shidayo dogobiyaa la saaraa, hadduu deriska nabadee dagaanta gubayana dambasta wuu hagoogaya, daar dagu farriya inaad damisa weeyaan. Dee balaayo haddaad aragto waa la iska moosa. Soo mucaaridada iyo mutaharaadka iyo soo kacada mucaaradda waa inay salmi noqoto, waa wuxuu.
Aanu maanta halkan ku fadhino eanu shirkan jaraa'id ku qabannay, kaasoo ku saabsan taageero go'aankii ay soo saareen golaha guurtida Ee muddo xileedka ay ugu kordhiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka Cirro uu ku jiraa isla muddo kordhinteeda. Go'aankaasaanu taageersannahay, soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay xukuumaddana way istaahishaa in loo kordhiyo muddada, way istaahishaa. Waxaan leeyahay guurtuduna way ku mahadsan tahay go'aankay gaadheen ay soo saareen. Waxaa kaloon halkan kala dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay iyo xisbiyada muncaaradka ahee aad mooddo had iyo jeer inay olole ama u ololeynayaan inay mushkilada dhacaan, oo dalkeennu yuu naga burburayna, muddo kordhayna wax ma ahee.
Raggii uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo in la samraa ceeb maaha. 80 baa nagaga helay oo aanu samirnay oo 8 sannadood uu sugaayay kursiga. Qoladaana waxaan leeyahay 4 bilood baa la kordhiyey, horta ay guurtidu kordhisay. Wax lagu canaantaba maaha, ku canaananina. Waxa ka xun dalkeennuu burbura oo aynu ilaashanno. Waxaan leenahay waxa ku mashquushaan sidii aad dadka uga dhaadhicin lahaydeen barnaamijyo cusub oo anfaca oo ay dadku ku soo hirtaan oo waxqabadkooda ah ka sheekaysaan, iyo dhulkaa inaad dee muraad adinkuna ka dhigtaan, badda iyo dhulkaba rinjiyeysaan hadday fooqyo inoo dhiseen qolada Kulmiye.
Ah beesha Ciise Muuse ah samayntu ah waanu ku fadhino 9 suldaan iminka barta, waanu soo dhoweynay, waanaanu taageernay. Waxaanu dadweynaha maanta waxaan fariyay shacabka reer Somaliland nabadgelyada in la ilaashado. Nabadgelyadu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Taana waxaan leeyahay ha la ilaashado. Anigu hadal kale badin maayo, waxaan ku soo goynayaa waxaa weeyaan kubishilku sanad bay kordhiyeen, ayna muddada ku qabsanaynaa, waa la isla qaatay.
Guurtida Somaliland maanta meel inay ka wanaagsan yihiin ma jirto. 4 bilood oo kaliya kordhiyeen. Anigu se waxaa baan lahaa war inaad 3 bilood, 3 sano wax ka dhigtaan ayaa qurux badnaa. Taa markaan dhaafo, guurtidu waajibkooda way qabteen, way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha maanta talada haya Axmed Maxamuud Siiraanyo codkii markii uu doorashada helay codkii ugu badnaa buu ku helay. Hadduu maanta doorashada galana sidii oo kale un baan filayaa inuu kii mid la mida uu ku heli lahaa. Marka qolada mucaaradka ah ee meelaha ka qaylqaylinaya, iyaga laftooda waxa dadku bay qawda maqashiinayaane, iyaga laftooda kordhinta laftooda day ugu jirtaa.
Tahniyad u dirayaa guurtida Somaliland ee garatay sida wanaagsan ee ku habboonaa inay had iyo jeer arrin walba wanaag kaga taliyaan. Hidde iyo dhaqan baynu lahayn oo asal looga bartay bay ahayd.
Maxamed, xogeyaha guud ee salaadinta Somaliland, waxaanu caddaynaynaa inaanu taageersannahay muddo kordhinta golaha guurtida, waayo wuxuu haddii ay dhammaadaan meel laga soo celiyaa aanay jirin, in la taageeraa unbaa bannaan.
Xubno ka mida odayaasha madax dhaqameedka deegaan ahaan ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa si wada jir ah uga soo horjeestay go'aankii muddo kordhinta ahaa ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waryaheena Maxamed Yuusuf Fakayle ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey istuudiyahena magaalada Hargeysa.
Cuqaal madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda bariga caasimadda Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay salaad inay sheegeen inay ka soo jeedaan deegaanadaasi oo taageeray muddo kordhinta xukuumadda, waxaanay sharci darro ku tilmaameen muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyey xukuumadda madaxweyne Silaanyo garhwadeenka ka yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimankii salaadiinta sheeganayay ee shalayto bariga Hargeysa sheeganayay, bariga Hargeysa baloor laysku haysta maaha. 11 baan ka tiriyey, 11 iyay ahaayeen. Beesha Isaxaaq Care gobolka Maroodijeex bay degtaa, gobolka Maroodijeex, degmada Cadaadley, degmada Sabowanaag, Macalin Haaruun iyo Gacanlibaax oo lala dego oo ummadda reer Somaliya kale la degto. Waxaan leenahay 11 suldaan may qaadi kartaa? Ma rusulbaa? Ma ambiye iska soo dabadegayaa? Waxaanu leenahay halkan waxaa fadhiya beesha maan baawarkeedii, waxgaradkeedii, kuwii jaamacadaha ka soo jabiyey, cuqaasheedii, jiif caaqiladeedii, haweenkeedii, waxgaradkeedii, aqoonyahankeedii ilaa dibadda waa kuwa dhooban. Waxaanu leenahay Hadalkaasaa na soo kiciyey, ayagaa na soo kiciyey, ayagaa yidhi jawaab ka bixiya hadalkii xalay ee sagaalka nin ay hadlayeen salaadiinta sheeganayay. Waa sagaal nin, Isxaaq ma qaadi karo sagaal nin oo suldaana. Dhistaniska aanu degno waa ognahay. Ninka hadalkoodii xalayta rumaystay waa nin gabal baasu dumay oo aan caqli lahayn oo aan saaxiibal caqli ahayn ee ka fikiraya meel kale. Waxaanu leenahay nimankaasu reerka hadalkaa kuma matalaan. Reerku Somaliland iyay ka mid yihiin. Somaliland sida ay u qaybsantay bay xusbiyada ugu qaybsan yihiin.
Horta waxaanu ka raaligelaynaa hadalkii xalayta ahaa ee nimanka culamadaas ay yidhaahdeen beesha bariga Hargeysaanu matalaa. Ummadda reer Somaliland waanu ka raaligelinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Ta labaad, reerku ma aha wax ay saddex matalaan ama afar matalaan ama shan matasho, uu ka ballaadhan yahay.
Haddii qof la daba taagan yaho, xagga dambe laga taagan yahay, uu beesha matelo, uu miidhyaha istaago, iyaduna waa nasiib darro, nasiib darre weeye. Kororsiimadii la sheegayey ee ka baxsanayd, kororsiimadii ka baxsanayd tii komishinka, waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, mana aqoonsanaanayno. Midaannu aqoonsanaanayno oonu raacsannay maaha.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada barbaarta TV-ga igala qaybgalay jabinta warkan oo dhammaantay idinkaga tegayna anagoo isku duuban sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.